Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka oo 24-ta bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynan waxaa ka mid ah mas-uul sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen oo si adag kaga digay in ciidamo Israa'iil ama Maraykan ah ay saldhig ama joogitaan militari ku yeeshaan biyaha Soomaaliya, isagoo shaaca ka qaaday in Xuutiyiinta Yemen tallaabo noocaas ah ay kaga jawaabayaan arrin cabsi weyn ku abuurtay Somaliland. Gabadhii lagu dhibaateeyey Muqdisho oo la waayay. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqaaba, oo ka hadashay arrimo ku aadan falkii lagu dhibaateeyey gabar ku sugnayd goob fagaara ah oo ku taalla Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo dhoweysay go'aanka ka soo baxay Qaramada Midoobay ee ururka Ahlusunna Waljamaaca looga saaray xadgudubyada loo geysto carruurta. Iyo maamulka Khaliifa Haftar oo mamnuucay Soomaalida iyo muwaadiniinta saddex dal oo kale. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Faahfaahinta wararkaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Mas-uul sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen ayaa si adag kaga digay in ciidamo Israa'iil ama Maraykan ah ay saldhig ama joogitaan militari ku yeeshaan biyaha Soomaaliya, isagoo sheegay in tallaabo noocaas loo arki doono bartilmaameed sharciya. Maxamuud Alfaarax oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Ansaarullah ayaa sheegay in kooxdu si dhow ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada ka socda Badda Cas, marinbiyoodka Baab Almandab iyo xeebaha ku dhow Soomaaliya, gaar ahaan kadib warbixinna muran dhaliyey oo sheegayay in Israa'iil ay ciidamo geysay Somaliland. Waxaan Badda Cas iyo marinbiyoodka Baab Almandab u aragnaa meel istaraatiiji ah oo aad muhiim u ah, ayuu yidhi Faaraxa. Waxa uu intaas ku daray in dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan cadowga Sahyuuniyadda iyo Maraykanka loo fasiran doono isku day lagu doonayo in saameyn colaadeed lagu yeesho gobolka, laguna maamulo marinbiyood muhiima, islamarkaana lagu khatargelinayo amniga dalalka gobolka oo ay ku jirto Sacuudiga. Hadalkan waxauu imaanayaa xilli xiisadda Badda Cas ay weli sii sarrayso, kadib markii Xuutiyiintu ay tan iyo bilowgii dagaalka Gaza weeraro ku qaadeen maraakiib ay ku sheegeen in xiriir ay la leeyihiin Israa'iil. Tallaabooyinkaas ayaa Baab Almandab ka dhigay mid ka mid ah marinada badeed ee ugu halista badan caalamka. Baab Almandab waa marin dhuuban oo isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waxaana uu dhexeeya Yemen, Jabuuti iyo Eritreya. Qalqal kasta oo ka dhaca halkaasi waxa uu saameyn karaa ganacsiga caalamiga, maraakiibta shidaalka iyo howlgallada ciidamada badda ee dalalka shisheeye. Alfaarax ayaa sheegay in joogitaan military oo Israa'iil ay ku yeelato biyaha Soomaaliya uu noqon doono halis toos ah oo ku wajahan Yemen. Annaga Yemen ahaan, dhaqdhaqaaqyada noocaasa waxaanu aragnaa khatar toosa oo ku wajahan amniga qaranka Yemen iyo madax bannaanideena, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdulmaalik al Huuti uu hore u bixiyey digniin cad oo adag, taasoo ku saabsan in joogitaan kasta oo Israa'iil ama Maraykanka ay ku yeeshaan Somaliland si xoog leh loola macaamili doono. Alfaarax ayaa ku adkaystay in Xuutiyiintu ay tallaabadaas u arki doonaan qadcas iyo bartilmaameed sharciya. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray dooda ah in saldhigii shisheeye ama ciidamo ka socda dalal dibadeed loo baahan yahay si loo sugo amniga Badda Cas. Waxa uu sheegay in mas-uuliyaddaas ay saaran tahay dalalka gobolka, gaar ahaan kuwa ku teedsan marinbiyoodka. Badda Cas ma ahan meel u furan quwadaha shisheeye, ayuu yidhi, isagoo Israa'iil iyo Maraykanka ku eedeeyey inay doonayaan in marinbiyoodku ay u adeegsadaan ajandayaal sahyuuni ah, gardarro iyo qorshayaal Maraykana. Digniintan ayaa daba socota warbixin uu baahiyey Middle East Eye oo ay xigatay Somalia Today, taasoo sheegtay in Israa'iil ku dhowaad 50 askari ay u dirtay Somaliland kadib markii ay aqoonsatay bishii Disembar. Warbixinta oo soo xiganaysay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sirdoonka Soomaaliya uu rumaysan yahay in askartaas ay yimaadeen kadib markii uu dib u bilowday dagaalka Israa'iil iyo Iiraan dabayaaqadii Febraayo.
Sarkaalku waxa uu sheegay in Israa'iil ay si gaar ah u dooratay askar asal ahaan ka soo jeeda Afrika, gaar ahaan Etoobiyaan, si aan loo dareemin dhaqdhaqaaqooda. Militariga Israa'iil ayaa ka gaabsaday in si toos uu kaga jawaabo eedeynta, isagoo sheegay in arrintan ay qusayso dhinaca siyaasadda, siday qortay warbixintu. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa markii dambe si kooban u beenisay warbixinta, iyadoo dhowr akoon oo rasmiga ku qortay fake news. Somaliland weli si cad uma xaqiijin eedeynta la xiriirta in ciidamo Israa'iiliya ah la geeyey dhulka Somaliland. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali ayaa hore u beeniyey in Israa'iil ay saldhig military ka samaysatay Somaliland, balse waxa uu xaqiijiyey inay jirto taageero dhanka amniga. Hadalkaas ma uusan joojin shakiga ku saabsan nooca xiriirka amni ee cusub ee ka dhex samaysmay Israa'iil iyo Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa intii uu la kulmayey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu sheegay in labada dhinac ay muddo dheer lahaayeen xiriir amni oo qarsoodi ahaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa isna shir ganacsi oo ka dhacay Tel Aviv waxa uu ka sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay maalgashi iyo iskaashi cusub oo ay la yeelato Israa'iil. Aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland 26-kii Disembar ayaa soo dhoweyn ka helay Hargeysa, balse si adag waxa u cambaaraysay Muqdisho. Dekadda Berbera oo ah dekadda ugu weyn Somaliland waxay ku taalla gacanka Cadmeed, meel aan ka fogeyn marinada laga galo Baab Almandab. Taas ayaa ka dhigaysa goob istaraatiiji ah oo ay daneyn karaan quwadaha doonaya in saameyn ay ku yeeshaan marinada badda Cas. Xuutiyiinta ayaa bishan ku dhawaaqay xayiraad ay sheegeen inay saarayaan maraakiibta Israa'iil ee mara badda Cas, taasoo sii kordhisay cabsida laga qabo in joogitaan Israa'iil ay ku yeelato meel u dhow Yemen oo Somaliland iyo biyaha Soomaaliya uu bedeli karo goob cusub oo xiisad goboleed ay ka qaraxdo. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana gabadhii lagu dhibaateeyey Muqdisho ayaa la waayey. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqaabo ayaa ka hadashay arrimo ku aadan falkii lagu dhibaateeyey gabar ku sugnayd meel fagaara ku taala Muqdisho, laguna soo dhoweynayay mid ka mid ah gabdhaha isticmaala baraha bulshada oo kusoo laabtay caasimadda. Oo muuqaalka gabadha yar oo ku baahay baraha bulshada ayaa muujinaya wiilal dhalinyaro ah oo ku xadgudbayo gabadha, waxaana ka dhashay caro xoogan. Marwo Jawaahir Baarqaab ayaa shaaca ka qaaday inay raadiyeen gabadha la dhibaateeyey, balse ay waayeen, iyaduna ay su-aal ka keentay sidee wax u dhaceen. Guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegtay in dhacdadan ay u eg tahay mid lasoo abaabulay oo laga leeyahay dana gaara. Sidoo kale waxay jawaab adag siisay gabdhihii mudaaharaadka dhigay ee u dacwooda beesha caalamka. Gabdhahaas tacadiga, dulmiga iyo beenta sheeganayo iyo Xalane ayaan u dirsanaynaa, beesha caalamkaan la hadleynaa. Waddankan beela caalamka ma taliso, waxay caawisaa bulshada Soomaaliyeed, ay tiri. Dhanka kale waxay fariin u dirtay laamaha amniga Soomaaliya oo ay ugu baaqday in tallaabo degdeg ah ay ka qaadaan gabdhaha siyaasadeenaya kiiskan ee baraha bulshada ka wada ololaha xoogan. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go-aanka ka soo baxay Qaramada Midoobay ee ururka Ahlusunna Waljamaaca looga saaray liiska xadgudubida loo geysto caruurta xilliyada colaadaha. Warbixin sanadla ah oo kasoo baxday Qaramada Midoobay oo ku saabsan caruurta iyo colaadaha hubeysan ayaa si rasmiya loogu xaqiijiyey in Ahlu Sunna looga saaray liiska dhinacyada ku lugta leh xadgudubyada caruurta ah ee xilliyada dagaalada. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo iyadu ka qayb qaadatay dadaalada la sameeyey ayaa soo dhoweysay go-aanka Qaramada Midoobay, waxaana sheegtay in arrintaas lagu gaaray geedi socod, qiimeyn iyo wadatashiyo ay ka qayb qaateen hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa muddo ku jirtay lifaaqyada warbixinada Qaramada Midoobay ee caruurta iyo coladaha hubaysan, balse waxaa hadda la xaqiijiyey in ururkaas aanu hubaysnayn, islamarkaana xubnihiisu ay ku milmeen hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Guun iyo gebagebana, maamulka Khaliifa Haftar ayaa mamnuucay Soomaalida iyo muwaadiniinta saddex dal oo kale. Maamulka ka dhisan bariga Libiya ayaa mamnuucay in muwaadiniinta Soomaaliya, Suudaan, Eritrea iyo Etoobiya ay galaan dhulka Libiya, tallaabo uu sarkaal ka tirsan maamulkaas ku sheegay mid dib loogu habeynayo nidaamka iyo soo gelitaanka ajaaniibta dalkaasi. Wareegta ka soo baxday maamulka fadhigiisu yahay magaalada Bengazi ayaa lagu sheegay in muwaadiniinta Suudaan, Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya laga mamnuucay inay soo galaan dhulka Libiya, iyagoo adeegsanaya dhammaan dekedaha dhulka, badda iyo hawada. Maamulka Bengazi oo uu hogaamiyo Osa Mahamed ayaa xulafo la ah taliyaha militariga bariga Libiya Khaliifa Haftar, kaasoo gacanta ku haya bariga dalkaas iyo qaybo ballaaran oo ka mid ah koonfurta Libiya.
Libiya ayaa weli u kala qaybsan laba maamul oo iska soo horjeeda, iyadoo dowladda caalamku aqoonsan yahay uu hogaamiyo Cabdulxamiid, fadhigeeduna uu yahay magaalada Tripoli. Waxaana Cabdulxamiid xukunka uu ku yimid hanaan ay Qaramada Midoobay taageertay sanadkii 2021. Sarkaal ka tirsan maamulka bariga Libiya ayaa wakaalada Reuters u sheegay in go-aankan uu qayb ka yahay dadaal lagu habeynayo soo gelitaanka ajaaniibta ee Libiya, balse faahfaahin dheeraad ah kama bixin sababta si gaara loogu bartilmaameedsaday 40 dal ee Afrikaanka. Go-aanka ayaa ka reebaya xubnaha safaaradaha iyo qunsuliyadaha rasmiga ee dalalkaasi iyo sidoo kale xubnaha qoysaskooda. Waxaa sidoo kale laga reebay shaqaalaha ka howlgala waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada la xiriira haddii ay haystaan ogolaanshaha laga maarmaanka iyo qandaraasyo shaqo oo sharciya oo ay ka heleen hay-adaha ku shaqada leh. Libiya ayaa muddo sanado ahayd wadda muhiim ah oo isticmaalaan muhaajiriinta ka imaanaya dalalka ay ka jiraan dagaalada, saboolnimada iyo xasilooni darrada, kuwaasoo doonaya in Yurub ay kaga gudbaan badda Mediterraneanka. Tan iyo markii la riday hogaamiyihii Libiya Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011, kadib kacdoon ay taageereen dalalka NATO, dalkaas ayaa galay qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Khilaafka kooxaha hubaysan iyo maamulada iskasoo horjeeda ayaa sii xoogeystay sanadkii 2014, taasoo dalka u kala qaybisay bariga iyo galbeedka. Xog ay Qaramada Midoobay ururisay horraantii sanadkan ayaa muujinaysa in Libiya ay ku sugan yihiin in ka badan 900,000 oo muhaajiriina, kuwaasoo badankood ka yimid dalal Afrikaana. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noli kulantee iyo amaan Allah.